بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa xoogaa dadka dalabada in badan oo ka mid ah ishkaal uga yimid dhinacii oo markii tashdiidaat tashahud uu yihi 21, khamsun fii akmalih wa 16 fii aqalih. Marka labada oo muxuu ahaa labada aqalka iyo akmalku waxay kale yihiin axaadiista. Horta waxyaabahan fiqhiga oo dhammi wuxuu ku socdaa axaadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo laga wariyey. Midka oo akmalka waxaa la yidhaha xadiis ibnu Cabaas oo fii saxiixi Muslim wagayrih. Midka aqalkana waxa weeyaan waa xadiisu Ibnu Mascuud radia allahu canhu fi saxiixayni. Marka midka aqalkahi waa midka xadiidka Ibnu Mascuud oo shidadaalkiisu ay yihiin 16 uu noqonayo. Ka kale oo Ibnu Cabaasna waa 21-ka. Waxaa weeye marka lafdigiisuna attaxiyaatu waa laba shida ku jirta. Attaxiyaatu lilaah, lilaah halkaas lilaahda ku jirta kaas. Attaxiyaatu lilaah waasalawaatu waalayibaatu. Marka attaxiyaatu lilaah waalayibaatu laba waa shan. Assalaamu calayka, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa midkaas lafdigaas, waa lafdiga oo aqalu tashahud. Akmalu tashahudna waa xadiidka Ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas oo mashhuurka ah fi lmadhab, oo altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu ila aakhirih. Saasay kaliya. Marka aqalku waxa weeyaan waa xadiidu Ibnu Mascuud. Akmalkuna akmal waxaa loo leeyahay yani waxa weeyaan alfaad midkan ku jirta oo aan ku jirin ayaa jirta. Almubaarakaatu iyo kuwaasoo dhan malaha, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilaahi asalaam, inta badan iska leeyihiin. Waxa ugu shidadku meesha ugu badan ay ka imaanayaan waxa weeyaan marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna meeshuu yidhi Muxamadan cabduhu warasuuluhu, yidhi Muxammadan rasuulu ullah, halkaas inta badan ka imaanaysaa. Marka calaa kulli xaal markaad tirisid 16 waxay ku noqonayaan 16 iyo 21, saas ku noqon. Waa la faham soo maha? Intaas wey. Waxa rag fara badana dhowrkii maalmood hadda shalay shalo kale waa halmaansanaa. Mar waa saas wey. Hadda waxaan insha allahu tacaala gelaynaa faslun sakataatu asalaati sittatun. Sakataatu asalaati sittatun bayna takbiirati alixraami wa ducaa'i aliftitaaxi wa bayna ducaa'i aliftitaaxi waltacawudi wa bayna alfaatixati waltacawudi wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin wa bayna aamiina waasuura wa bayna asuurati walrukuuc. Waa sakataad aamusyaal oo salaadu ay leedahay lagu aamuso, aamusayaal salaada dhexdeeda lagu aamusayo. Aamuska ugu horeeya waxa weeyaan ku yidhi bayna takbiirati alixraam. Horta waa lix aamus bayna takbiirati alixraam wa ducaa aliftitaax. Markuu allahu akbar yidhaahdo, ducaa aliftitaaxa, wajahtu wajhida horteed, amase waxyaaba badana iftitaax, waxyaaba badana lagu iftitaaxdaa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan wa asiilan, iftitaaxay ka mid tahay. Iyo maxayd maaratay wajahtu wajhi iyo arrimahaas oo dhan, waxaasoo dhan waa ducaa iftitaaxa la yidhahdaa. Marka allahu akbar markuu yidhahdo, intuusan wax kala dhihin inuu in yar aamus, sakta latiifa, aamus yar inuu aamusaa rabaa. Maxay tahay sakta latiifa? Aamus yar ayuu aamusaya. Taas waa kow. Marka waxaad leedahay sakataatu salaati, salaadda aamusyaalkeedu sittatun, lix wey, waa lix sakta.
Bayna takbiirati asaktatu aluulaa, aamusida ugu horeysa, bayna takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam maxaa la yidhahdaa? Waa takbiirta salaadda lagu xiranayo. Allaahu akbar markuu leeyahay oo salaadda uu xiranayo inta niyeysto Allaahu akbar, taasaa takbiiratu ixraam. Iyo inta udhaxaysa wajahtu wajhi, yani ducaa aliftitaaxa. Waxaa rabto ka bilaab ducaa aliftitaaxa, waxyaaba badana lagu iftitaaxdaa. Marka allahu markuu yidhaha in yar ayuu aamusaya, in yar ayuu qofku aamusaya. Markuu in yar aamuso, markaasuu haddaba ducaa iftitaaxina bilaabaya. Waa midaas miduu ku leeyahay bayna takbiirati alixraam, waxay ahaatay sagtada ugu horeysaa bayna takbiirati alixraam, takbiiratu alixraamka iyo wa ducaa aliftitaax, ducaa aliftitaaxa dhexdooda. Ducaa aliftitaax iyo takbiiratu ixraam inta u dhaxaysa ayaa waxaa ku jira asaktat aluulaa, waa kow. Wa bayna ducaa aliftitaax waatacawud, midda labaadna wasaktatu athaaniya, saktada labaadna, aamusida labaadna, bayna ducaa aliftitaax, ducaa aliftitaaxi iyo watacawud. Markuu ducaa iftitaax dhammeeyo, uu soo dhammeeyo faatixada, markuu bilaabi rabo, intuusan bilaabin in yar ayuu aamusaya. Inta yidhahdo aamuso, aamus dheer ma aha, inta lagu neefsadoo kale, waxyaxaan macno lahayn way yuu aamusayaa. Kabacdina waa midaas midda ku wa bayna ducaa aliftitaax waatacawud wa bayna alfaatixati waatacawud. Yani maxay tahay? Wa bayna atacawudi walfaatixati, saasa ka fiican. Midda hore ayaa in la hormariyaa fiican. Markaasuu tacawudkan muxuu yahay? Wa acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Markuu ducaa iftaax akhriyo, faatixaduu gelaya, mogtahay? Markaas intuusan faatixada gelin, tacawudka ka horreeya, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bas dhexdooda wax yar aamusaya. Wa bayna atacawud, wa bayna atacawudi walfaatixa, faatixada iyo tacawudka intuu dhex, markuu yidhi acuudu billahi min ashayطaani arajiim, in yar inuu aamuso, wax yaruu aamusaya. Markaas haddaba bismi illahi araxmaan raxiim, faatixada bilaabaya. Wa bayna ducaa'i aliftitaax waatacawud, wa bayna atacawudi walfaatixa, wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeedii, wa aamiin. Markuu waladaalliin markuu yidhahdo aamiin ayaa la rabaa. Aamiinta iyo inuu yidhahdo lama rabo. Waxaa la diidaya inuu yidhahdo waladaalliin aamiin, waladaalliin aamiin. Maxaa la rabaa? Waladaalliin aamiin, saasoo kale la rabaa. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, wa bayna aamiin waasuura, aamiinta iyo suuradda dhexdooda. Aamus kale wuxuu ku jiraa aamiinta iyo suuradda dhexdooda. Wa bayna aamiin wasuura, marka aamiin tirahdid, aamiinta see loo dhahay? Dadka u dhahaan iyo loo dhihi qaarba markay aamiinta dhahayaan oo imaamkii waladaalliin aamiin, maya, saas ma aha. Laba siyoodoo mid laba in loo yidhaahdo, inuu yidhaahdo aamiin aamiin iyo amiin aamiin. Wuxuu leeyahay aamiin waa kuwa midda sida ugu fiican. Midda ku xigtaana amiin amiin uu yidhahda, waxbaba uusan madinba hamsadaba. Labadaas siyood. Midda kaleo aamiin, miimta la ragaaba dhahay, salaadaaba ku buraysaba. Rag fuqahada ka mid a waxayba qabaanba salaadda inuu. Marka calaa kulli xaal, maxaad maaragtay, waxa weeyaan taas. Marka hadda taas baabkaas kuma jira, insha Allah waa kutubta kale aan ugu tegaynaa. Wa bayna asuura, wa bayna aamiin waasuura aye. Markaad aamiin tiraahdo, horay inaad ka bilo adoon aamus, aamus yar aa la rabaa in la aamuso in yar, kabacdiad suuraddii bilaabaysaa. Wa bayna asuura waarukuuc, haddana suuraddii markaad dhammaysid, intaad adoo weli suuraddii wada aad diyaar ma aha, markaa suuradda dhamaysid in yar taagnaw, kala soc. Waxaa la rabaa kala saarid labada arrimoodoo midna aad soo dhammaysay. Dhammaantood waxaa loogu talagalay midda aad soo dhammaysay iyo midda aad gelaysid inay wax yar kala baxaan, in yar inay kala baxaan, aamus yaray ku kala baxayaan. Markaas waxaad leedahay wa bayna asuura, suuraddii iyo wa aamiin, wa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuucda dhexdooda mar inaad wax yar yacni la aamuso ayay sunnadu tahay. Oo Allaahu akbarta aad leedahay iyo Iyo maxaa la yidhaha suuraddii dhammaadkeedii. Maalan aad tiri kufuwan axad, marka kufuwan axad allahu akbar aa la diiday, kufuwan axad allahu akbar lama rabo. Markaa tiraa kufuwan axad, markaa tirahdid bas in yar allahu akbar markaas bacdi. Marka lixdaas meelood ayaa la aamusaa salaadda dhexdeeda. Sakataatu salaati, salaadda aamusyaalkeedii, sittatun lix weeyaan. Bayna takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka iyo wa ducaa aliftitaax. Asaktatu aluulaa, aamuska ugu horeeya, bayna takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka iyo wa ducaa aliftitaaxi buu ahaaday. Wasaktatu athaaniya bayna ducaa aliftitaax iyo watacawud, wa bayna ducaa aliftitaax, ducaa aliftitaaxi iyo watacawud, tacawudka dhexdiisa ayuu ahaaday. Wa bayna alfaatixati, faatixadii iyo watacawudi, tacawudka dhexdooda ayuu ahaaday. Waxaad leedahay asaktatu luula bayna takbiirati alixraam wa ducaa aliftitaax, wasaktatu athaaniya bayna ducaa aliftitaax watacawud, wasaktatu athaalitha bayna ducaa aliftitaax, bayna ducaa alfaatixa, waxaan ilaa bayna atacawud walfaatixa, tacawudka faatixada dhexdooda ayaa aamus saddexaad ahaaday. Wasaktatu araabica bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, faatixada aakhirkeeda iyo aamiinta dhexdooda aamusa ku jira. Wasaktatu alkhaamisa bayna aamiin wasuura, suurad aamiinta iyo suuradda dhexdooda ayaa saktadii shanaad ay ahaatay. Wasaktatu asaadisa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuucda dhexdooda ay ahaatay. Halkaas uga baxday taasna, intaasoo meelood ayaa la aamusaa. Faslun alarkaan alatii talzamuhu fiiha aطumaaniinatu arbaca: alrukuucu waاlictidaalu waasujuudu waاljuluusu bayna sajdatayn. Halkaan wuxuu uga hadlayaa markaan soo maraynay sifatu salaa ama arkaanu salaa oo uu kulahaa 17 uu ku dhahayey, 18 waa 17 waa dhiga, 15 waa dhiga, 13 waa laga dhiga, 14. Qaarba kutubta qaarba qaar ku sheega, waana wada sax dhammaantu hal meel isugu wada imaanayaan ujeeddadu. Laakiin wuxuu yidhi arkaanta oo dumaaniinada lagu shardiyo waa afar. In lagu xasilo lagu shardinayo waa afar rukni. Alarkaan, arkaantii, allatii arkaantaasoo talzamuhu qofka ay ku laazimayso fiihaa arkaanta dhexdeeda alطumaaniinatu dumaaniin ay ku laazimayso, arbacatun afar wey. Arkaanta oo in lagu xasilo ay waajibka ay taho, laazim ay tahay oo laazim ay noqonayso waa afar rukni. Afartaa rukni mid kastoo ka mid a maxaa laazimaya? In lagu xasilo. Alruknu alawal alrukuuc. Qofku markuu rukuuco waa inuu rukuucda ku xasilo. Wax xasilidda dumaaniinada waxa la asaa ku keenaya alrukuucu, rukuucda wey. Wathani waruknu athaani alictidaal. Rukniga labaadna waa ictidaalka. Samica Allah markuu yidhaahdo waa inuu xoogaa taagnaadaa oo xasila, istaagga ku xasilaa. Wathaalith, rukniga saddexaadna assujuudu, sujuudi wey. Sujuudi waa inuu ku xasilaa. Assujuud wasujuud, sujuudi wey. Markuu sujuudo waxoogaa waa inuu sujuudsanaadaa, ku xasilaa. Marka waa saas. Waraabic, rukniga afaraad oo xasilku ku waajibayo, aljuluusu, fadhigii weeyaanoo bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdood aday. Waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Marka inta sujuudid aad soo fariisid, haddana aad sujuudaysid, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya isagana dumaaniina ku laasimaysa. Alarkaan, arkaantii baad leedahay, allatii arkaantaasoo talzamu ay laazimayso fiiha iyada dhexda ay ku laazimayso alطumaaniinatu dumaaniina xasilid ay ku laazimayso, arbacatun afar wey. Alrukuucu, rukuucdii weeyaan, walictidaalu iyo ictidaalkii, waasujuudu iyo sujuuddii, waljuluusu fadhigii bayna sajdatayn, laba sujuud dhexda ahday. Intaas waad ka baxday. Maxaa dumaaniina la yidhaha marka? Dumaaniina xasilidda maxaa loola jeedaa? See loo xasilaya? Alطumaaniinatu hiya sukuunun. Dumaaniina waxaa weeyaan hiya iyadu oo dumaaniinada ahi sukuunun xasil wey, xasilid, sukuunkaasoo bacda xarakatin dhaqaaq gadaalkii ahaaday, bixaysu meel ayuu xasilayaa yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin, xubin kasta uu sugnaanayo Maxallahu, booskiisa uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allah, waa inta ugu yar, subxaana Allah inta laga yidhaahdo uu xasilo. Yani muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa buu yidhi dumaaniina, waxaa la yidhahdaa inuu qofku xasilo dhaqaaq uu dhaqaaqayo gadaalkii ayuu xasilaya, dhaqaaq uu dhaqaaqayo gadaalkii ayuu xasilaya. Xasilkaasina waxa weeyaan waa inuu gaaraa heer oo qofka xubin kastoo xubnihiis ka mid ihi ay sugnaanayso booska ay markaas taaganta ay ku sugnaanayso. Intii laga yidhaahdo subxaana Allah waa inta ugu yar. Subxaana Allah, qofkan waa soo rukuucay maalan, xagguu yimid? Rukuucuu yimid. Sow sooma dhaqaaqayn intuu soo rukuucayay? Soo xaraka maaha? Soo rukuuciddu waa xaraka, waa dhaqaaq. Xaggee yimid? Jilbihii uu qabsaday, waa rukuucay. Waa inuu markaas markuu jilbaha qabsado meelna xubnihiisa oo dhan waa inay xasilaan, waa inay xasilaan, bixaysu yastaqiru, meel uu sugnaanayo, kullu cudwin, xubin kastaaba uu sugnaanayo, maxallahu, meeshiisa booskiisa ku sugnaanayo. Waa kaas sidaas uu yahay ayaa xubin walbaaba. Maxaa la diidayaa? Waa soo kuc, Allahu akbar, samica Allah, taasaa la diidaya. Waa inuu markuu rukuuco xoogaa rukuucsanaada, samica Allah markuu yidhahdo xoogaa sidaan aada taagnaada in yar, haddana waa sujuuda, sujuuddii buu ku xasilaya, xoogaa sujuudsanaado, fadhiga ku xasilo, sujuudda wahaakada. Marka adumaaniinatu, dumaaniinadu oo lagu soo sheegay, hiya dumaaniinadu sukuunun, xasil weeye, sukuunkaasoo bacda xarakatin, xarako gadaalkeedna ahaaday. Waa xasil oo dhaqaaq gadaalkeed ahaaday. Bixaysu meel ayuu xasilayaa yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin, cudwi kasta, xubin kastanayo, maxallahu, meeshiisa uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allah, subxaana Allahi inta hadduu intaas laga waayo salaadiisu eber waay. Subxaana Allahaydu waa inta ugu yar, xoogaa inuu kusii daraa kasii fiican oo meesha xoogaa oo sii xasilsanaado. Halkaas uga baxda kaasna. Faslun: asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keentaa, arbacatun, afar wey. Fasalkan inuu idinku dheeraado ama idinku bato idinku, laakiin dhib male, waa sahlan yahay, iska wada insha waa sahlanaan doonaa, waa sahlanaan doonaa daalad. Asbaabta keenta sujuud sahwiga, sujuud sahwiga aad taqaanaan oo imaamka iyo ma'muumka iyo cid walba laga rabo, ciddii sahwida ma'muumka laga rabo, munfaridka laga rabo, qof keligii tukanaya hadduu sahwi waa laga rabo inuu sujuudo, imaamkii waa laga rabaa, ma'muumkuna imaamkiisu hadduu sujuudo ayaa laga rabaa inuu sujuudo. Yaa laga rabaa? Imaamka waa laga rabaa. Qofka keligii tukanayana sahwi hadduu galo waa laga rabaa. Qofka ma'muumka ah oo imaam ku dayanaya salaada, haddii imaamkii sujuudo waa sujuudaya, hadduu sujuudina waa ka tegaya. Marka waa midaas asbaabta keenta. Marka maxay tahay sujuud sahwiga? Sujuud sahwiga asbaabta keenta oo qofku inuu sujuudo loo doonaya maxay tahay? Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Asababu alawal tarku bacdin, bacdi ka tegidis weye, bacdigaasoo min abcaadi asalaa, salaada bacdiyaalkeeda ka mid a, aw mase bacdi lbacdi, barkii barkiis laga, yani waxa weeyaan wax la yidhaha waxaa jira abcaad asalaa, fasalka dambe uu ku imaan doonaa. Waxaa ka mid ah maalan sujuud sahwi oo sujuud, waxaan dhihi lahaa atashahud alawal, ataxiyaadkii hore oo kale uu halmaamay qofkii, ataxiyaadkii hore oo kale wuu halmaamay. Ataxiyaadkii hore, atashahud alawal markuu halmaamay waa istaagay. Markuu istaagay kabacdi soo laaban maayo, istaagiisu sii wadanaya, laakiin hadhow sujuud sahwi ha ku soo khatimo. Marka muxuu yidhi? Abcaasha kaasaa ka mid a tarku lbacdi, waxa weeyaan waa atashahud alawal wa qucuuduhu, fadhigiisii, iyo asalaatu cala nabi sal allahu alay wasalam fiihi, yani fi tashahud alawal, wasalaatu cala alaal fi tashahud alakhiir, kuwaas wey, walqunuud wagayruhu. Marka waxaa la yidhaha mid walba kuwaas aan soo sheegnay bacdi baa la yidhaha, bacd, bacdi baa la yidhahdaa. Magacuu leeyahy waa bacdi, toddobadaas uu kuu sheegayo waa bacd. Marka haddii bacdi uu ka tago, atashahud alawal bacdi baa la yidhahdaa, fadhigiisa bacdi baa la yidhahdaa, qunuudka bacdi baa la yidhahdaa, maxaad maaragtay, Allahu almustacaan, Asalaatu cala nabi sal allah alay waslam fi tashahud alawal bacdi baa la yidhaha. Asalaatu cala alaal, cala aali nabiy sal allah alay fi tashahud alakhiir bacdi baa. Hadduu intaas wax kamida ka tago bacd, mid walba kaas ka mid waa bacdi. Hadduu bacdi ka tago uu halmaamo amase waxaa laga rabaa sujuud sahwi. Tarku bacdin, bacdi ka tegidiis wey, bacdigaasoo min abcaadi salaa, salaada bacdiyaalkeed ka mid ah, oo amase bacdi bacdi buu ka tegey, bacdigii qayb ka mid ayuu ka tegey, bacdigii abcaashaas aan soo sheegnay mid kamida ayuu ka tegey, qaar ka mid ayuu ka tegey. Oo macnaha maxay tahay? Tashahud alawal ayuu qaar ka mida ka tegey, qayb ka mid ayuu ka tegey, qayb ka mid ayuu ka tegey, ama qunuud qayb ka mid ayuu ka tegey, wahaakada. Oo bacd albacdi saasaa loo jeedaa, bacdigii lagu sheegay qayb ka mida wey yuu ka tegey. Maxaa laga rabaa? Sujuud sahwi. Waa kow kaasi. Maxaa la isku yidhahdaa? Tarku bacdin min abcaadi asalaa aw bacdi albacd. Waathaani, wasabab athaani, sababka labaadna ficlu maa, shay falidiisi weeye, maagoo yubdilu uu burinayo, camdu kaskiisa uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisan uusan burinaynin, idaa facala markuu sameeyo hu midkaas oo ficilkaas ah naasiyan xaalo uu yahay mid halmaansan. Wuxuu yidhi arrinka labaad oo sujuud sahwiga keena waxa weeye waa inuu qofku sameeyo wax oo hadduu kas u samay lahaa salaadda ku buri laheed. Kas hadduu u samay lahaa salaadda ku buri laheed, laakiin maanta kas umuusan samayne, sahwi buu u sameeyey, sahwi buu u sameeyey. Laakiin hadduu kas u samay lahaa salaaddanba waa buri lahaydba. Oo maxaa ka mid ah? Imise sujuudaada ragcadiiba imise sujuuday leedahay? Imise sujuudood? Laba sujuud soo maa? Laba ragco walbaaba laba sujuuday leedahay. Markaas wuxuu is yidhi mid saddexaad, hadduu mid saddex sujuud saddexaad hadduu u kaso, kas hadduu u sameeyo, salaaddu waa buraysaa. Laakiin maanta kas lama imaanin, sahwi buu ula yimid, sahwi buu ula yimid asagoo halmaansan oo moodaya inay markaasaa. Calaa kulli xaal markaas muxuu sameeyey? Ficil wuxuu sameeyey salaadoodu kas ula yimaado ay ku buri lahayd, markaasuu sahwi u sameeyey. Sahwi hadduu u sameeyey bes, markaas sujuud sahwiyaa lagaa raba adigan. Markaa taasaa ka mid waa mihaal, mithaaladu waa badanaya, waa badan karaan, laakiin ka mid maaha. Maalan faatixadii buu aqriyey, haddana faatixadii buu ku celiyey. Kas hadduu faatixada ugu celiyo salaaddu ma burayso. Welidaa haddaad faatixada akhrido haddana mar kale aad akhrido, waxa weeyaan sujuud sahwi la iman maysid, lianna sababtoo ah qiradan ka saddex xataa ula imaan lahayd mar labaad iyo mar saddexaad salaaddu murtan karaahiye wey inuu saas yeela waa makruuh, laakiin salaaddu ku buri mayso. Saas darteed hadduu kas hadduu u sameeyo iyo hadduu kama u sameeyo midna ula imaan maayo, muxuu ahaa, ula imaan maayo sujuud sahwi. Marka waa saas. Maalan waxaa ka mida hadalkii oo kalea ka mid a. Qofkii waa taagnaa, midaa yidhi assalaamu calaykum, waa ishalmaam inuu salaad ku jiro, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, salaaddii dhexdii salaamtii ku wareeday. Ama hebel isagoo iska tuka, dadkan iska galabgalab mogtahay, maba joogaanba, suuqay jiraane. Midaa yidhi warsee leeya, waa fiicanahay, ila salaaddii dhexdaa ku hadlay. Salaaddu kas uga hadli lahaa salaad soo ma buri lahayn? Waa buraysa, laakiin waa halmaama soo maha, sujuud sahwi la imaanaya. Kuwaas muxuu yahay? Ficlu maa, shay falidiisi weeyaan, maagaasoo yubdilu camduhu, kaskiisa uu burinayo, kaskiisa uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisa uusan burinaynin. Waa goor markuu sujuud sahwi la imaanayo? Idaa facala, markuu falo, hu ficilkaas markuu falo, naasiyan xaalo u yahay ku halmaansan. Waa la fahman malaynaa, waayahay. Athaalith, midka saddexaad, naqlu ruknin, rukni guurintiisa weeye, ruknigoo qowliyin oo qowli ah, ilaa hayri maxallih, meeshiisi meelaan ahayn loo guuriyo. Rukni qowli ah, alarkaan alqowliya maxay tahay? Arkaanu qowliya waa midda oo takbiiratu ixraamka waa rukni qowli, afka laga dhahaya. Faatixada waa rukni qowliya, tashahudka waa rukni qowli ah, wasalaatu baalkii maxaa la yidhahdaa, salaamtu, assalaamu calaykum waa rukni qowli ah. Kullu hada waa arkaan qowliya. Dib ino markaan safiinatu najaadka markaan gaarno halkaasaan ugu tegi doonaa kaas. Marka rukni qowliya yuu booskiisii maahane boos kale ku aqriyey. Oo maxaa ka mid ah? Faatixadii Waa la fadhiista imisay dhacdaa in badan qofkii oo fadhiya oo haddana aad maqlaysa isagoo faatixada akhrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan iraxiim, fadhigii tashahud aana la marayaaba, waa maqan yahay asaga dhan, waa baxsan yahay. Markaasuu meeshii la rabay inuu tashahudo qofkii waaba faatixada akhrinaya, ama asagoo taagan ataxiyaat almubaarakaat asalawaat alayibaat uu leeyahay, laanna ma joogaba. Kaasa waxay rukni tashahudku waa rukni qowli ah. Maxaa la rabay? Fadhi in lagu akhriyo. Maxalkiisa waa xagee? Waa fadhi. Faatixadana maxalkeedu waa xagee? Waa qiyaamka. Qiyaamkii maahna meel aan ahayn qiyaama ku akhriyay. Inta meeshaa doonto kalkaliga, ama fadhi ama sujuud, meeshaa doonto. Marka naqlu ruknin, rukni aqrin, rukni guurintiisi wey, rukniga qowliyin oo qowl loo nisbeeyey yaad leedahay, qowl loo nisbeeyey afka laga yidhaahda, yacni ilaa gayri maxallihi, maxalkiisi meel aan ahayna loo guuriyo. Kaasaa waxaa keenaya muxuu ahaa in uu yimaado sujuud sahwi. Waraabic, kan afaraadna iiqaacu ruknin, rukni rididiisii. Kan afaraad ugu dambeeya waxa weeye iiqaacu ruknin, rukni rididiisii baad leedahay. Iiqaacu ruknin, rukni rididiisi wey, ruknigaasoo ficliyin, ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaada, ziyaadadii suurtoobideedii la jirkeediina uu rido. Qofkia wuxuu riday oo la yimid rukni ficli ah oo laga yaabo oy dhici karto inuu ziyaado yahay, inuu ziyaado yahay dhici karto. Maxaa waa mid hadda aan sheegayn oo kale dhinacay ka soo geli kartaa. Hadda waxaan dhahnay kas hadduu maxaa la yidhahdaa sujuuddii u sujuudo ama rukuucdii u rukuuco ama u tashahudo, maxaan dhahnay kas salaaddu waa buri laheed, laakiin sahwi hadduu u sameeyo buri mayso, laakiin sujuud sahwiga laga rabaa. Tanna u fiirso, wax yaray uga bedelan tahay. Middaas sahwi baad u samaysay, laakiin middan kasaad u samaysayba. Laakiin kasku muxuu yahay? Ma ziyaado inuu yahay ma hubtid, laakiin waa dhici karta inuu ziyaado yahay. Maalan waxaad ku shakiday salaaddii imisaa sujuudi, sujuud imisaa sujuudi, mar waad hubtaa, waa kow. Ee ma laba sujuuday mase mar mase hal maraad sujuuday? Ma maraad sujuuday mase laba jeeraad sujuuday ayaad ku shakiday. Maxaa laga rabaa? Waajibku muxuu yahay? Hadda sujuud mar kale, shakiga iska tuur, hadda sujuud. Hadda laakiin ha ahaatee maxaa dhici kara inay ziyaadatood hore u sujuudday? Ma dhici karto, soo la fahmaayo inaad horey u sujuuday oo labadiiba kuu dhammaato tanu ziyaado tahay, soo ma dhici karto? Markaas iyada ah iyadana sujuud sahwigaa laga raba qofka. Waa miduu ku leeyahay waa in rukni la rido, rukni rididiis iyadoo rukni ficli ah oo la rido iyadoo dhici karto inuu ziyaado yahay ruknigaas. Oo maalan waxa weeyaan ruknigan waad samaysay, inaad samaysaana laga maarmaan marba haddaad oo aadan hubin. Haddaad hubto inuu intii yahay taasi de maba waaba lama imaan kartid mar kale. Laakiin haddaad hubi weydo, waad hubtaa waad sujuuday mar, laakiin markii labaad ku shakisay, marka samic Allah, war samic Allah waaba dhahdee, ma rukuucaad ka timid mase waa saad u taagneed oo maba aadan rukuuceen? Maxaa laga rabaa? Hadda la imo rukuucda, laakiin sujuud sahwi la imo, liannahu wuxuu ixtimaalaya ku suurtoobaya ziyaada. Iiqaacu ruknin, rukni rididiisa wayaad leedahay, ruknigaasoo ficliyin, ficil loo nisbeeyey oo ficli ah, maca ixtimaali ziyaada, ziyaadadii suurtoobideedii la jirkeediina uu rido, iyadoo dhici karto inuu ziyaado yahay aa loo jeedaa, iyadoo dhici karto inuu ziyaado yahay. Haadihi waxaa la yidhahdaa waa asbaabu sujuudi sahwi, asbaabu sujuudi sahwi. Kutubta kale kitaabkan wuxuu ku fiican yahay meelahaasoo dhan waa laga masaa'il badan yahay, waa laga weyn yahay, waa laga, laakiin masaa'il aan looga maarmin ayaa jirta oo kuu soo koobayo isagoo yar oo kuu soo koobayo. Marka dabdu almasaa'il aw bacdi almasaa'il muhiim ayuu ku yahay, aad ugu fiican yahay. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuud sahwiga asbaabta keentaa arbacatun, afar weeyaad leedahay. Alawalu, rukniga ugu horreeya, tarku bacdin, bacdi ka tegidiis wey, bacdigoo min abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeeda ka mida. Abcaashana waa toddoba, waa noo imaan doontaa. Aw amase bacdi lbacdi, bacdigii qayb ka mida laga tago. Wathaani, rukniga waxaan sababka labaadne ficlu maa shay falidiisa wey, maagoo yubdilu camdu, kaskiisu buriyo, walaa yubdilu sahwuhu, sahwigiisa uusan burinaynin.
Goorma ayuu sujuud sahwi la imaanayaa? Idaa facala, markuu sameeyo ficilkaas, markuu sameeyo naasiyan, xaalo uu yahay mid halmaansan. Isagoo halmaansan markuu sameeyo ayuu sujuud sahwi. Kas hadda u sameeyana salaadaaba burisaba. Haddii laakiin isagoo halmaansan u sameeyo, sujuud sahwi la imanaya. Waa la gartay. Athaalith, midka saddexaad, naqlu ruknin, rukni guurintiisa wey, rukni oo qowliyin, qowl loo nisbo, afka laga yidhaahdo, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn loo guuriyo. Faatixadii tashahud ku akhriyey ama sujuud ku akhriyey ama rukuuc ku akhriyey, tashahudkii istaag ku akhriyey ama ku akhriyey, maxaa la yidhahda, sujuud ama rukuuc ama meel juluus bayna meeshuu doona ku akhriyey, waxaasoo dhan lama ogola. Haddii marka rukni uu guuriyey, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi buu guuriyey, maxalkiisii meelaan ahayn. Marka waa saas wey. Araabic, midka afaraadna, sababka afaraad sujuud sahwiga keena, iiqaacu ruknin, rukni rididiisa wayaad leedahay, ruknigoo ficliyin, ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaada, ziyaado suurtoobideedii la jirkeedii uu rido. Ruknigii muxuu riday? Ruknigii ficilkaha, iyadoo dhici karto inuu ziyaado yahay. Waa midaan soo sheegnay. Wuxuu kala garan waayey ma ragca afaraad miya, saddex miyaa tukatay mase afaraa tukatay. Hadda saddex ka soo qaad, afarna ka dhig, laakiin sujuud sahwi la imaaw, lianna waxaa dhici karta inay ziyaado tahay middaan ayaa dhici karta. Marka intaas wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.